Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa badan oo naga soo gaadhay dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo si toosa u soo furageliyey xaalada ka taagan galbeedka City oo in dhowaalaba dagaalo xoogan ay u dhexeeyeen danaakirada oo kusoo duushay galbeedka City iyo weliba dowla deegaanka Soomaalida oo difaac xoogan kaga jiray deegaanadaasi. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo weliba xaaladihii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim oo waraysi siinayay warbaahin caalami ah ayaa waxaa wax laga weydiiyey xaaladda dowla deegaanka Soomaalida, isagoo oo mar la weydiiyey in aysan Itoobiya weligood iyo allahood aysan ka go'i doonin. Haddaba aqoon-yahanka dowla deegaanka Soomaalida oo ka daba dhiila dhaansaday arrinkaasi uu ku dhawaaqay wasiirka in dhawaalaba wareersana ee lagu magacaabo Xuseen Qaasim. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xogaga Faano oo 10,000 oo ciidama in ka badan kusoo bandhigtay deegaan aan sidaasi uga fogeyn Ashawa, ambaba aan idhaahdee deegaanka Ashawa, waxayna sheegeen inay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoreynta dalkaasi Itoobiya. Waa siday hadalka u dhigeen. Ciidamada xogaga Faano iyo weliba ciidamada dowladda ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ayaa waxa ay Faana sheegtay inay horumar ballaaran ka samaysay dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ka dhacay deegaanadaasi. Waynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dalka Soomaaliya iyo marxalada gadgadoonka ee uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya xoga kasoo kordhay ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan u dhuunduleela xaaladaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa xaalada galbeedka gobolkaasi City baynu ku horeynaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxaa la tilmaamayaa inuu soo farageliyey oo dee sidan lama dhowro hayadihii xuquuqul insaanka ka hadlaya. Waxa weeye nimankii danaakiradana meesha waa ay ku jabeen, dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa weeye ciidamadooda ilaa saddexdii degmo mooye intay kala gacantay ku dhigeen, laakiin ciidamada makalakayaaga ayaaba hadda waxay u xaydxaydanayaan inay dagaal ku qaadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Xaggee xaal maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda galbeedka City weji kale ayay yeelatay. Si aanan la filaynin ayayna dowladda Etoobiya ay usoo fargelisay dhan ciidan iyo dhan maaragtay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Etoobiya ahba. Waxaad moodaa galbeedkii City inuu noqday meesha hadda si weyn la iskugu hardami doono, ama dowlad deegaanka Soomaalida aad moodid inuu hadda weerar toosa uu ku soconayo. Aad moodid ra-iisul wasaaraha, waan usoo laabanaynaa ciidamada Etoobiya ee sida tooska dagaalka usoo galay ee deegaanka Soomaalida, si tooska u cadeeyey inay deegaanadaas ka saarayaan, iyo ciidamada Liyu Booliska hanjabaadaha la gaadhsiiyey saraakiishooda iyo waraaqaha loo qeybiyey waan gaari doonaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si toosa waxa uu soo wacay labada madaxweyne, waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta, oo ahaa labada hogaamiye ee waayadanba dagaalka ka soconaya galbeedka City ee bisha iyo maalmaha galay, labada nina gaandhariga ka kala ahaa ee maaragtay dagaalka hagayay yaa labada toos loo soo wacay. Madaxtooyada si toosa usoo wacday labadoodaba. Waxaa la yidhi waxaad soo qortaan dukumenti ka turjumaya galbeedka City taariikhdiisa iyo sida xal lagu gaari karo iyo sida maaragtay nili dhexdhexaadin kara. Labadiinuna waxaad iskeentaan Addis Ababa. Laba helicopter baana loo soo kala diray. Labadiina waxaa Addis Ababa soo xaadire, intayna Addis Ababa soo gudbiyaan waxa aad ka hadli doontaan iyo galbeedka City nin walba si u arkay ee xalka, si intayna u imanin dowladda ay usii naqaashto, ay usii akhrido qaabka qolo walba ay wax u rabto. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa la leeyahay waraaqdiisu wuu qoray, markiiba wuu ka jawaabaa la yidhi. Qalinka ayuu ku duugay. Qalinka ku duugay. Waxa uu qoray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaa si weyn uga xanaaqay gebi ahaanba horjoogayaasha galbeedka City ee beesha Ciise. Way ka hor yimaadeen, gacantana way ku dhufteen, waxay dhaheen waxaasi waxna qabata ee ma aha.
Ma wax markaa khaladuhu ku qoray meesha?
Madaxweynuhu waxa uu ku qoray baa waraaqda ayaa la sheegay in ama xogta rasmiga ka imanaysa madaxtooyada deegaanka Soomaaliya iyo ta Addis Ababa gaadhayba, inuu madaxweynuhu yidhi waxaan ogol lahay inaan wada hadal ka gala magaalooyinkan oon aan mar kale heshiis cusub aan ka gala annaga Canfarta oo nalagu dhexdhexaadiyo.
Waa saddexda magaalo, waa Garbaciisa.
Saddexda magaalo. Marka odayaashan ugaasyadan ka xanaaqay ee beesha Ciise waxay leeyihiin wadahadal ma geli karaan magaalooyinkaas, lakiin madaxweynaha deegaanka wuxuu ogolaaday wadahadal. Canfartu laakiin waxay soo qortay inaan wadahadal laga gelin.
Oo gebi ahaanba Soomaalidu magaaladaas saddexdaa degmo iyo inta tuulo ee hoos tagta inay ka baxaan. Canfarta waxay ku doodaysaa hadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ogsoonahay Dhuun Yar iyo Daymed waa laba degmo, waa degmooyinkii uu isagu gadaal ka magacaabay dadka dibujinta lagu sameeyey. Canfarta waxay leedahay degmooyin maha kuwaas, waa tuulooyin hoostaga Garbaciisa iyo Cundhuuf. Waaba ilaa waa in ilaa Daymed laga baxo.
Waa ko.
Ilaa Dhuun Yar laga baxo waay.
Waa ko.
Wax oo dhan laga tago waa 100 kilomitr ee Canfartu ay soo qoratay. Madaxweynaha deegaankuna wuxuu leeyahay magaalooyinkaas, maadaama sharciyo badan oo qabanaya ay jiraan oo horey dowladihii ka horreeyey, horta cilada iyo dhibaatada iyo kulli fitna cinda Etoobiya waxa ka jiga waa TPLF. Dhibaatada waxa samaysa waa TPLF, waad ogsoon tahay. TPLF waxaan ogsoonahay gobolkan Raya dadka degan waa Axmaar oo gobol Axmaar oo ahaan jiray. TPLF ay raaceen, waa si laskugu qabsado. Tigray bay raaciyeen. Gobolka Shawal dhaho waa Oromiya, waxaa la raaciyey Axmaara la raaciyey. Hadda Axmaariya waxaa isku haystaa iyo Oromaa isku haystaa. Deegaanadeennan galbeedka City waxaa la raaciyey Canfar, innaga ayagaa isku haysan. Oromadii Soomaalida waa dhul bay isku haystaan, hudheedii deegaano badan oo gobolka Daawo ay nagu haystaan. Marka waxaa TPLF madax soo gelisay. Maanta hadday Soomaalidu Cundhuufo iyo Garbaciisa dhulka hadday soo ceshato, sharciga waxaa dhaqan galaya nin walba inuu deegaankiisa soo ceshado, nin walba inuu deegaankiisa soo ceshado, inay Axmaara Raaya soo ceshato, inay Oromo Shawa soo ceshato, inay qolo walba deegaankeedii ay TPLF bixiyeen. Marka wixiiba dowladdu jaha wareer weyn ay dowladda federaalka Ethiopia ayay wajahaysaa. Laakiin waxaa la leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga karkarinayaa oo ra-iisul wasaaruhu sida uu usoo farageliyey ah inay Soomaalida laga saaray deegaanadaas. Xogta rasmiga waa saas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya si toosa madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu ku sheegaa la yidhi galbeedka City haddaad gashaan ama aad ka dagaalantaan ama magaalooyinka aad lugta Soomaaliya gelisaan, waxaa taabateen biri booga badan oo Etoobiya ayaa taabateen, qolo walbana hunguri baa galaya yiri. Waxaan qancinaynaa biri Axmaaro oon leenahay biri dhulkaasi ka soo baxa, waa dhul Tigreen oo waana dhul Axmaaro. Oromaan qancinaynaa biri, idinkuna waad wadaan biri. Marka inigii ugu tabarta yaraa ee saynta gela Etoobiya kaga yaalay, haddii aad galbeedka City aad khalkhal gelisaan ama awood ciidan aad kusoo qabsataan, qolo walba wuxuu yidhi xiniyaada fuul, Itoobiyana waa lagu kala carari biri. Marka madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaa lagu qasbi rabaa inuu ciidamada kasoo bixiyo. Waan arki doonaa maalmaha soo socda inay ciidamada Soomaalida galbeedka City kasoo baxaan, inay Canfari ay dib usoo duusho, in ay xoola dhaqatadii iyo dadkii ay dhibaatayso. Canfarra waxay ku doodaysaa xuduudku waxaa waaye iska 90 kilomitr yaa dib loo noqon bay tile. Waxay leedahay Dhuun Yar waa waxay hoos tagtaa magaalooyinkan dal la helay Madane wax oo dhan ilaa Xoori, dhulkii saldhigyada Barweyn, deegaanadii la qabsado dhan ee labada degmo ee Daymeed iyo kala raacsan dhammaan waxay leedahay waa dhulka Canfarta. Tuulu Cagjar ka dhigay leeyihin degmo, tuulana degmo ma noqotay leeyihin. Anagoo halkan ku dagaalamayna waa halkaas. Hawsha doodaana way joogtaa. Marka Canfari waxayba kuma Canfari kuma doodayso Garbaciisi Cundhuufo. Canfari waxay ku doodaysaa tuulooyinka hoos taga, Biyo Kulul iyo meesha taga iyo Erar taga, Erar good meesha taga yay ku doodaysaa. Meesha inaguna aan Candhuufiyo Cadaynta halka ka wada hadlayna. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Soomaalidana waxaad moodaa hadda inay dowladda federaalku ay toos ula safartay Canfarta. Waxaan u gelayaa dhankan iyo ciidamada. Waxaan ogsoonay in dagaalkii ugu dambeeyey hadda dhacay ee Soomaalida iyo Canfarta dhex martay, nimanka Canfarta way jabeen. Ee dhaawacyada ee lasoo qabtay ee ciidamada deegaanka Soomaalida ay isbitaalada keeneen waa wax aan tira lahayn, waa tira beel, waa dhimashada ayadana sidoo kale cagaf cagafyaa lagu aasay. Laakiin waxa la yaab kale waxaa waaye inay ciidamada Soomaalidu ay isdheheen magaalooyinkii gala. Maxaa ku dhacay? Beebe yaac baa soo galay, beebe yaacay yaa soo galay. Kala cararkoodii saldhiggii ay kasoo duuleen bay ku laabteen Soomaalidii. Waa lagaga daba yimid, saraakiisha loo yeedhay. Haddaad xabadda magaalada kusoo ritaan baa la yidhi, waan hubaa waxaa lasku wareysan Shinile.
Magaalada waa tahay marka.
Cundhufay rabeen inay aadaan oo ay saraakiishu rabeen inay galaan oo ciidanka ay geliyaan. Waxaa loo sheegay haddaad hadda xabad hadday kusoo dhacay magaaladaas in hooye aabahay barta ka dhacayso. Ciidamada si toosay dowladda deeganka Soomaaliya ee taliyihii ciidankaasi watay si toosu Gafaydho usoo wacay. Wuxuu ku yidhi arrintaasaana haysata. Gafaydha koolkaa la soo geliyey. Hadday xabad qash magaalada kusoo siiyaan baa la yidhi, waa lasu yaabaa. Ciidamay soo laabteen.
Waa ko.
Militariga Etoobiya wax farinta diraya, wuxuu leeyahay wiilal Etoobiyana oo Canfar ah ayaa daba ordaysaan miyaa, idinkoo inala garanaynin buu yidhi. Oo hataa ninka sargaalka ee ciidamada hadlaya wuxuu ku hanjabayaa inaad hub sharci darra aad dalka soo geliseen, soo mogidin, ood kasoo geliseen Jabuuti ilaa Soomaaliya, aad hub sharci darra kasoo geliseen, oo hubkii aad soo geliseen inaad goboladiini soo dhaafiseen, aad galbeedka sita noogu keenteen bile, oon hayna cadaymi rasaastii aad ciidanka ku layseen bile, oon soo Etoobiya aan sharci darra aan laga aqoonin taagan yahay. Marka waxaad moodaa Soomaalida si dhiigooda loo xalaashado iyo dhulkooda loo qaato unbaa la rabaa. Waxana waa qowda maqasho, waxaana haw qaban. Itoobiyana go-aankeedu waa uu iska cadyahay. Marka dee Soomaalida taallaa go-aanka ay qaadanayaan. Hawshu baraka male ayay gaadhay Faragodow wakaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow.
Bal ayada laftigeeda bahashan way iska laama badan tahay oo galbeedka City siyaasiyiinteedii ka soo jeeday deegaanadaasi way ka jiifaan. Waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kolley culeys fara badan baa saaran, iyada laftooda way isdhex fadhiyaan. Soomaaliya waan ka hadli doonaa. Waxaa weeyaan wiil yaroo abwaan ah oo abwaanada Soomaaliyada ayaa shalay baan yar mar baan yar dhegaysanhayay gabay uu tirinayo Soomaalida maarta.
Hay. Hay. Oo ku dhiirigelinay.
Maya, meelo badan buu kaga hadlahayay.
Hay.
Wuxuu leeyahay wiilkaa yare abwaankaa: adduunyada loo heshiiyey, adduunyadan kii habsaamay hog dheer lagu sii ridaayo, adduunyadan kii haleeyey hagaajiyo loogu yeedho, halyeyga middaa halaysay dhabcaalka u hiilinaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ereyadii aan ka xifdiyey ee ka qabtay ayay ka mid ahay.
Hay. Waan gartay.
Abwaankaa yare
Hay.
waxaa soo jiitay ereyga adduunyada kii haleeyey hagaajiyo loogu yeedho.
Horjoogayaal aan garanayna hadda.
Waa wada horjoogayaasha maanta Soomaali Hor fadhiya.
hor fadhiya.
Waa halyeygaa loogu wada yeedhi, waana kii haleeyey hogga dheer Hogga dheer kusii ridahay.
Hoggaasi ku riday. Hay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha wax ka murgeen waxaa weeye nimankii TPLF ayaa wax murjiyey, waa saad u sheegtay.
Hay. Waan gartay.
Xilliga 1880 iyo dhowrkii markay ahayd waa tii Berlin lagu qaybsaday qaaradda Africa lagu qaybsaday.
Hay.
Qaaradda Africa markii lagu qaybsaday, Etoobiya way ka qayb gashay. In badan baan ka sheekaynay.
Waan gartay.
Qorshihii Ingiriisku markuu qaaradda Africa yimid, markii xorowga uu yimid ee wadamada qaaradda Africa saxwadii xornimadu ay ka bilaabatay, waxay bilaabeen iyo ka horba in ay qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo kuwii qaaradda Africa iyo kuwii geeska Afrikaba inay isku dhex daraan.
Hay. Hay.
Waayo waxaad arkaysaa hadda qabiil Soomaaliyeed oo saddex wadan degaad arkaysaa. Wax u dhexeeya ma jirto.
Waan gartay. Hay.
Khariid wadamay ku kala dareen.
Hay.
Hadda nimankan Canfartee dagaalamaya dhanka Soomaalida Etoobiya ka yihiin, dhanka kalena waxay ka yihiin Eritrea, dhanka kalena waxay ka yihiin Jabuuti.
Eritrea.
Waana isku hal qabiil wey.
Hay.
Ingiriiska noocaa sameeyey iyo wadamadii maxaan ku dhahay reer Yurub.
Waan gartay. Hay.
TPLF-tu ayadoo ka luunjeexaysa qorshayaashaasi ayaa markay arkeen xukunkoodii inuu gabaabsiiya, 30 sanana Etoobiya ay soo xukumayeen, ummadiina la nacay, Ilaahay baa nacay oo ummadii baa nacday oo rasuulkiisii baa nacay TPLF, cid walbaa nacday.
Hay. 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 Waan gartay.
Marka iyada ah ayaa waxay bilaabeen inay isku dhuftaan qowmiyadda Oromada iyo inay isku dhuftaan haddii ay iyo Soomaalidii, in ay xadkii u kala xadeeyaan oo Cabdiilay lagu qasbo in saddexdaa magaalo, waa Garbaciise iyo Cadaytu iyo Candhuufo iyo weliba deegaano hor leh, inay hoos tagaan meesha la yidhaahdo iyo inay Canfarta hoos tagaan.
Soomaalida. Hay. Ay hoos tagaan Cafarta. Waan gartay.
Horta sartu meesha ka quruntay waa halkaa.
Waan gartay.
Meesha ka quruntay Waa TPLF weligeed ugu talagashay qowmiyadaha dalka Ethiopia inayna kala bixin.
Waa halkaas. Waan gartay.
Soomaalidu waa dad lahayn le, dhulkana Soomaali baa iskale.
Hay.
Laakiin in badan baan ku celcelinay, waxba muhiimad mala inaan hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegnee. Waa adduunyadan kii haleeyey hagaajiye loogu yeedho waxa weeyaan waa Maxamuud Dirir iyo ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ragga ugu sarreeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ku matalayay ayaa fagaarayaasha markii laisugu yimaado golayaasha Etoobiya ayaan ka hadlayn.
Hay. Yaan ka hadlayn.
Bal nasiib darrada taallaa dhihi maayo war dadkan waa dadkaygi, war abiyo dhulkan waa dhulkaygi, war deegaankanu waa deegaankaygi, war waa kii la igu xudun xidhay, war nama qabato.
Hay. Hay. Waa kii laga soo dooranay.
War nama qabato.
Hay.
Waxna wax moogtahay ku qabtay iyo waxaan ku qabanin baa jira, ma garan.
Waan gartay.
Abiyow ra-iisul wasaare, nama qabato arrinkaas.
Hay. Ma dhacay.
Canfari waa 3 malyan, weliba 2 malyan iyo badh.
Hay.
Dhulka kulul ee magaranaysa ay folkaanadu kolba ka dilaacdo ayay ku nool yihiin.
Ku nool yihiin. Hay.
Annagaa kutubta bare, annagaa diinta bare, waa islaam oo annagaa qur-aanka bare, qur-aanna ma yaqaanan, diinna ma yaqaanaan, dadnimo kalena male.
Hay.
Nimankaas waxa weeyaan dabada aad ka wada joojiya.
Jooji abiyo.
Istaraatiijiyadda Etoobiya aad kale sidaada wuxuu istaraatiiji, laakiin gobolkan City ee beesha Ciise degan tahay uma noqonayo madkhalkii laga geli lahaa Soomaaliya, ma noqonayo.
Hay.
Madkhalkii lagaga dhaadhici lahaa Lughaya, Zaylac iyo deegaanadaasi ama Jabuuti iyo qorshaha laga leeyahay ma noqon karo.
Hay.
Ra-iisul wasaare, istaraatiijiyaddaa wax ka bedel.
Waan
Geopolitic ahaan buu khaldan yahay. Soomaalida ma taqaanid.
Hay.
Qorshayaal fara badan baa kaa dahsoon in wax moogtahay hoga tusaalayntu way fiican tahay moogtahay.
Hay.
Laakiin af abtar ah.
Hay.
Abtar ma taqaanaa?
Abtar.
Ah.
Ha.
Abtarku waxa weeyaan, Shidow, abtarku waa nin carabka iyo futada meel walba nin go-an wey.
Waan gartay.
Abtar haddaad maqasho waa mahadle, waa xuquuqiisa nin la dhacahayoon hadlaynin, waa wax iskama difaace, waa raganimo xumo. Abtarku waa saas, waa intii rag xumayso baa isugu tagta.
Yaa iskugu tagtay.
Yaa isugu tagta.
Waan gartay.
Halka marka waxa weeyaan beesha Ciise ugaaskoodii iyo siyaasi allaale iyo ragga culculus ay iyagu ka halgamayaan, raggii ku matalayay Raggii ku matalayay yaa goono qaba.
Ha, yaa maqan.
Goono Ayay qabaan.
ayay qabaan. Waa wada abtar.
Waa wada abtar wey. Marka horta raggaasi waa qubuuran qabla qubuurun. Carabtu waxay dhahaan qofku markuu isagoo nool wixiisa la dhaco waa qubuurun qabla qubuurun, adigoon lagu aasin ayuu ka hor dhintay.
Kor buu dhintay. Waan gartay.
Horta labadaa nin iyo ragga kale ku matelaya federaalka waa qubuurun qabla qubuurun.
Waan gartay.
Intaas horta halkaasaan kaga baxaynaa. Allahu mustacaan min albalaa. Waxaan usoo dhadhacaynaa Soomaaliyana waa inoo dambaysaa. Soomaaliyana waa inoo dambaysaa.
Waxay noo dambaysaa.
Sideedaba waxaan lagu magacaabo raganimo xumada ama nin xumada iyo maamul xumada, meel kastoo ahaataba Soomaali waxa hor fadhiya waa maamul xumo, waa raganimo xumo.
Waa ragga uu fanaan kor ku xusay, abwaan kor ku xusay.
Abuun ku xusay. Raggaa waanu taabanaynaa. Raggaasi waanu taabanaynaa.
Waan gartay.
Ummadda haddayna waxba u qabanaynin inay hor dhaafaan.
Waan
Wiilkii sanka taagi jiray ee lagu magacaabi jiray Xuseen Qaasim waa kibir beenaalaan u bixiyey. Kibir beenaale.
Kibir beenaale.
Kibir beenaalaan u bixiyey.
Isla weyne.
Isla weyne baan u bixiyey, aan meel la jirin.
Aan meel la jirin.
Macna yaraan u bixiyey. Xuseen Qaasim horta weligaa ma maqasheen masba abur dhala? Horta waa noocaas.
Waan gartay.
Horta heerka iyo familku ka soo jeedo khayr Allaha siiyo.
Waa reer fiican.
Heer halgamaa ah oo ilaa Soomaaliya ilaa iyo deegaanka Soomaalida taariikh aad u wanaagsan oo qurux badan Ku leh ayuu ka soo jeedaa.
ayuu ka soo jeedaa. Waan gartay.
Adeerkii waa taan u malaynaya hadda kor kaaga sheekeeyey, sidaan aqoon-yahan Xuseen ka soo xiganay iyo weliba rag kale oo aqoon-yahana ah, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin ee Ruushka markuu soo tababaray, waa ninkan adeerkii ugu tababar fiicnaabuu ka mid ahaa.
Waan gartay.
General Xidig miyuu ahaa? Wax noocaas aan in la oran jiro, commentiga igu soo qori doonaane. Wasiir Cabdilqaadir.
Waa Cabdiqaadir Qaasim.
Cabdiqaadir Qaasim wuxuu ahaa wasiirkii Maxamed Siyaad Barre uu ku dhaaran jiray, nin aad u aqoon badan buu ahaa. Mar maareeyaa laga dhigay.
Waan gartay.
Mar wuxuu ahaa ninkii deegaanada iyadoo oomana intuu ka dhacay dadku ay ku jabeen deegaanada Jubbaland, ninkii biyogelinta geliyey ee noloshaba gaarsiiyey buu ahaa.
Jubbaland.
Jubbaland iyadoo la gacan bidixiyey xilligaas. Kacaankii ma aqaan wuxuu la arki waayey. Waxaa weeye ninkii biyogelinta u sameeyey ee maaraynta, maxaan ku dhaha, wakaalada biyaha la geeyey ayuu ahaan jiray.
Yuu ahaa. Waan gartay.
Waagii dambena inkastoo kacaankii uu dee uu yar wada gacan bidixeeyey ninka, nin xiniyo badan buu ahaaye, ninkii qaaradda Africa inta badan wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlu ahaa inta badan, ninkaasuu ahaa. Nin wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, Etoobiya markuu fariinta u diraya waaga xilliga kacaankii farta Etoobiya ugu yeedhan jiray iyo maxaan ku dhahaa Mingista Xayla Maryam buu ahaa.
Waan gartay. Ethiopia laga seexan jiray maalin
Lagama seexan jiro markuu hadlo. Ninkaasuu ahaa horta.
Waan gartay.
Kan marka ku haya maanta
Anigu Ethiopia kama go'an.
sanka intuu saa u taago dhahaya, ma garanaysa, Etoobiya weligana ka go'i mayno, ee riboodka siinaya wakaaladii la odhan jiray.
Wargeyska Reporter.
Riboota siinaya. Horta macno badan ma leh.
Waan gartay.
Macna yara la yidhaahdaa. Deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa ku nool.
Waan gartay.
Intubana maalin aan maanta ahayn way xoroobi doonaan biidni Illahi albaari.
Waa lagu kala tegi doonaa.
54-tii bay Amxaara halka naga soo gashay. Sabab marka ay ummaddan u gumaysataa Maba jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Sabab ay u gumaysataa Ma jirto.
Maba jirto.
Itoobiyana hadda iyadaaba maanta iscunaysa.
Ayadaa isku mashquulsan.
Amxaara wataa maanta, ma garanaysaa, banaanka taagan. Ele haddii aan weyno Ethiopian andinet, haddaan weyno Amxaara andinet, Amxaara andinet baanu helaynaa oo banaankaanu ka go'ayna wata ku haysa.
Lama xukumaya. Waan gartay.
Nimankii Tigreeg ahaa farci dilay ku taagan yihiin.
Waan gartay.
Meeshuu ka dhihi lahaa war Etoobiya hadda ka mid baan nahay, laakiin anagu waxaanu indhaindhaynaynaa mustaqbalka Etoobiya kolba siday noqoto, iyo wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan badbaadinaynaa.
Yaan fiirinaynaa. Waa fikrad xumo aad u weyn.
Xuseen Qaasimow.
Taariikhda ehelkiisa ma garanayo.
Xuseen Qaasim, anu waxaan leeyahay horta haddii Eebbahay kuu samogoliyo xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida kolley xaaraan baan waxba taraynine. Horta waa dhacday.
Waan gartay.
Dabaqii ugu qaalisanaana ama hudheelka ugu qaalisanaana waxaabaad ka iibsatay, Canadaad ka iibsatay.
Canada.
Dowlad deegaankana qofka ugu musuqa badan baad ku suntan tahay.
Number one ka tahay.
Yaa number one ka tahay.
Waan gartay.
Adiga iyo rag kaleba.
Adigoo habka ku suntan ma matali kartid 10 malyan ama 12 malyan oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma matali kartid.
Afkooda kuma hadli kartid, mana matali kartid.
Waan gartay, kuma hadli karta afka dadkaas.
Ha, waxaa tahay wasiirada ugu macnada yar ee ugu taageerada yar baad ka mid tahay.
Hay. Waqtigaa ku siiyey.
Waqtigaa ku siiyey.
Hay.
Gobolkii iyo deegaankaad ka soo jeeday baan lagaa rabin.
Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida inaad maanta dhahdo Etoobiya halkanaan ka badbaadinayna waa nasiib darro wey. Dadkaad ku abtirsanaysayna nasiib darro iyo waxaad usoo jiiday waxaa weeye iyo taariikh xun baad usoo jiidaysaa.
Adeeradii hadday ogaan lahayn in wiil ehelkooda saa u hadlay, Qabriga ka soo hadli lahay.
Qabriga ka soo hadli lahay. Qabriga ka soo hadli lahay.
Waan gartay.
Qabriga ay ka soo hadli lahay.
Ayay ka soo hadli lahayn. Hay.
Xuseen Qaasimna intaasaan leenahay.
Waan gartay.
Amxaaro nimankii la odhan jiray Faano Udbihii bay soo qaadatay.
Udbahay soo qaadatay. Ha.
10,000 bay tababaratay oo cusub oon kuwii hore ahayn.
Ha. Ha.
Bal halkaa nooga dhac.
Faragodow, 24-kii saac ee hadda u dambeysay ama hadda saacadihii aan soo dhaafnaba ee warbaahinta Faano muuqaalo hor ayay sii daysay oo dowladda Etoobiya argagax kale kusii beeray, iyadoo ogsooneyn dee waayadanba dagaal dee aad u culus baa socday oo gobolka Axmaarada guud ahaan si cayiman uga socday. Dowladduna ay weerar intay qaaday ay isku dayeysay nimankan bal inay dib u yar riixdo culayska Addis Ababa soo saaran, inay nimankan laga riixo, laga fogeeyo ayay dowladdu isku dayeysay. Laakiin waxay ka daro dibi dhal noqotay markii muuqaal la baahiyey ee maanta tababar ciidan, ciidamo tababar loo soo xidhay xuduudka. Haddana meesha xuduud loogu soo xidhay ma aha meel Axmaara meelaheeda ugu dambeysa ah ama goboladaas shay ay nimanku ay haystaane sida dhulka lagu muransan yahay oo kaleeta ah ma aha. Meesha xuduudka loogu soo xidhay waa xeradii militariga Etoobiya, brigaidkii xuduudka Oromiya oo horey loo qabsaday yaa tababar ciidanka loogu soo xidhay.
Waa gartay. Nimanku waa niman rage.
Waa niman rag ah.
Haye.
Halkaa waxaa iskugu yimid ugu yaraan 1 malyan oo qoys oo beeraley oo halkaasi deganeyd ayaa daawasho iyo ciidanka dhoolatuska sameynayaan. Tababarka la bixinayo waa tababarkii militariga Etoobiya, si qalinjabintooda qaabkii ay ciidanka Etoobiya kuliyadda uga soo bixi jireen ayaa loo tababaray raggan. Waa rag wada gaashaaman, waa rag ay salaasharafta si taliskooda uga qaadanayaan, waa ciidan dee commandosa nooca loo tababarayo. Gobolka Shawa ayaana lagu tababaray ciidankaasi. Ciidankaasi waxaa lagu sheegay dhowr iyo toban kun inay gaadhayaan. Dhalinyaro da'yar baa ku jirta, rag wada maarata waxaa ku jira rugcadaa ah, saraakiil qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay saraakiisha Faano ugu sarreysay ee dowladda Etoobiya muddada dheer ay baadigoobaysay. Waxaa ku jira kuwa abiig horay sawirro oo la soo galo saraakiil ah oo madaxtooyada joogi jireen ayaa ka mid ah. Marka saansaanta iyo waxa halkaasi kasoo sarag leh, faragooda waxaad moodaa inuu Etoobiya isbeddel ka socdo. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa inay qudhigeedu Faano awoodda intay u barbardhigi weyday ay hadda sugayso un xukunkooda lagala wareego. Abiy Axmed hadallo horey waxaa looga hayaa, hadday ii diidaan Addis baan ku dhex dagaalamaya, laakiin waa beenti. Taa Etoobiya sida wata nimanka reer galbeedka Ayaa ilaashada.
Ayaa ilaasha.
Nimankan hadda markii ay ciidamadan badan tababarayaan waxay sameynayaan aad saraakiisha badan oo ku biiraysa, aqoon-yahanka meesha tegaya ee dibadaha iyo wax walba isku xidhan, waa nooc aad moodid reer galbeedkuna inay nimankan la socdaan. Abiina uu u tartiibi laleeyahay nimanka dee qudhigooda yaana si isdhexyaa jimhada meesha ku noqon. Nimanka waxaa la rabaa ayagoo cudud ciidan leh inay dalka la wareegaan oo dalku una isdhexyaa oo dalka ay dejiyaan. Fursadda loo siinayo Faano inay ciidamo intaa loogu tababarto waa fursad ah inay dalka ku xasiliyaan ciidankooda, sidii TPLF markii Addis Ababa qabsatay ay ugu suurta gashay ciidamadooda inay meelo fog sii gaadhaan oo dalka Ethiopia isku ballaadhiyaan. Yaa tanna barnaamijkaa socda. Uniformka ciidankaas ay ku qalin jebinayaan ma aha uniform ugaara ama kii maleeshiyaadka maaha, waa kii military Ethiopia.
Waa ku oyaa u keenay.
Balgaro waxa qorshayaal waaweyn baa la karkarinayaa. Ciidamada waxaa kamid ah dhalinyaro Oroma oo deegaanada laga qoray gobolkaas dadka degan. Gobolka fiiri haddaad tusaale yar, gobolka tababarku ka dhacayo gobol ma Axmaara ay degan tahay, waa gobol Oromiya. Dadka degan population waa Oromo.
Laakiin hadda deegaanka Amxaarada
Laakiin waa deegaanka Axmaarada ay ka tirsan yihiin, deegaanka Axmaarada ay ka tirsan yihiin. Dad Oromaa meesha taagan oo fadhiyo oo kasoo qaybgalaya, odayaasha deegaankaasa yaa kasoo qaybgalaya waxgaradkoodii oo u sacbaynayo ciidamada dibudejinta Itoobiyada ay dib u xasilinta Itoobiyada ay ma fahantay? Marka nimankii Faanaha dagaalkiina way wadaan, qoridii ciidankana way wadaan, aqoontiina way wadaan. Marka Faano waxyaabo waaweyn ayay soo wadaa. Itoobiyana faragooda waxyaalo badan ayaa kasoo salagle. Sidaan hore kugu sheegayba, ninkii dee ahaa Birhanu Jula, ninkaasi dhowaan markuu ciidankii qalinjabinta hadda ugu dambeeyey hal beri kahor beed baan umalaynaya, ciidankii soo qalinjabiyey markuu ka hadlayay wuxuu sheegay dhalinyarada Etoobiya inay ku fashilmeen dalkooda inay difaacdaan, inay ku fashilmeen, oo wuxuu yidhi kuwa doonaya buri dalkan ama inay kala geeyaan ama inay maaragtay dalkan una noqon mid aan weliga xasilin yay u sacabatumayaan oy aamineen buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa Dowladdan Abiy Axmed waqtigeed waa dhammaaday, annaga waa nana hata ciidamada la qorto waa la diidan. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ma dad baa xoog lagu hayn karaa? War qoriga rid, war xaggan u galgalo, hadduu hal daqiiqa aad kas jeesatan uu baxsanba, xabadood ku rido buuraa geli. Ma fahamtay? Marka askarta Ethiopia noocaas noqotay ya.
Horta war baa kuu sheegaya.
Hay.
War Yaa kuu sheegaya.
Kuu sheegaya. Hay.
Itoobiyada noocaas weligaa ma maqashay ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa?
Hay. Waa maqlay.
Hortaa Ayuu xanaaqaa.
ayuu xanaaqaa. Hay.
Mahmaahdu waa run.
Hay.
Laakiin waxaa jira nin xoog badan oo fuli ah baa jira.
Waan gartay.
Nin xoog badan oo fuli ah Ayaa jira.
ayaa jira. Ha.
Oo haddii ninkan xoogga isbidahaya aad foodaba ka maleegto, daqiiqadaba aad iska celin Aada ma taagnaanayo.
Taagnaanayn. Hay.
Daqiiqada iska celin kartaa.
Waan gartay.
Etoobiya iyo Abiye, horta waxaa weeyaan Abiye waa nin kaa xoog badan, hortaabuu xanaaqaa.
Waan gartay.
Soomaaliyaan u gudbaynaa.
Hay.
Soomaaliya inuu ka xoog badan yahay ayuu horta istusay.
Hay. Waan gartay.
Ninka Etoobiya howlaha aad arkayso ee aan ka sheekaynayno ee deegaan deegaan ka amar qaadanaya aan jirin, ee Amxaaro maanta ma garanaysa Addis Ababa laga hore horeynayo, TPLF buda gaara u tuman ay tahay, meel shirarka heer federaal ee EBB maanta keliya lagu qabanaya ay tahay deegaanka Soomaalida, Benishangul iyo Walayto iyo ma garanaysaa shucuubta koonfureed aan la ishaynin.
Waan gartay. Hay. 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 Hay.
Iyo horta Abiye madaxweyne iyo wuxuu ka yahay ra-iisul wasaare ka yahay oo dalka ugu sarreeya.
Waan gartay.
Haddana wuxuu Etoobiya u sheegayaa inay bad doonayaan.
Bad qabsanayaan.
Ay bad qabsanayaan.
Hay.
Saddex laash buu meelahan kusoo baakintay.
Hay.
Ninkaasu noocaa samaynaya xiniyaa shidahay.
Hay. Xiniya ayaa shiday.
Xiniyaa shidahay.
Laakiin wax gacantiisa ku jira male.
Abiy Axmed xiniyaa shidahaye.
Hay.
Xiniyo ayaa shidahaya.
Waan gartay.
Markii si barbar loo fiiriyo, waa nin raga.
Waa nin raga.
Waa nin raga.
Hay.
Waa hee.
Waa nin raga.
Waa nin raga.
Oo dadkiisa waxu raba.
Dadkiisu wuxuu rabaa.
Hay.
Hawsha unbaa ka yar toroqsanoo qaabku wax u geli lahaa iyo hawsha unbaa ka toroqsane.
De waxba waxasha u fadhiyin.
Baashi baan u fadhinine, laakiin waa nin ragahoo kolba siyaasadiisa iyo qorshihiisa waxa weeyaan jihaynaya wey.
Waan gartay.
Dadka maxaan ku dhahay xooggale ee fulaynimadu keliyaha joogto ee aan dadnimo iyo wadanin midna aan haynin, horta waa Villa Soomaaliya iyo Damjadiid.
Hay. Waan gartay.
Wiilku ereyadii hadday sheegayan kusoo aan sheegayna waxaa ka mid ahaa halyeyga middaa halaysay dhabcaalka u hiilinaysa waa Soomaalida.
Ha. Hay. Dacbaal buu yeelanaysa.
Ha, dhabcaalka, dhabcaal waxa weeyaan waa wax dee doqon macno lahayn wey.
Doqon calida laalaadinaya.
Laalaadinaya.
Calida ku socoto.
Ha.
Hay.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wiilka ayara kusoo qamaamaya waxay awoodeen bishii MOU dii wixii lalahaa markii la saxiixay.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu awooday in uu sameeyo 30, inuu sameeyo haddii bay ku same ogol yahay 200 oo malyan inuu ururiyo lacag oo harambeyo. Soomaalidaba diyaar la ahayd.
Sooma ganacsatada diyaar lahayd.
Ganacsatada diyaar la ahayd.
Dalkala difaacaya ma la
Dowladdiisaa diyaar la aha.
Hay.
200 oo milyan ama 1 bilyan inuu urursado.
Hay. Hay.
Xataa uu heli kara 1 bilyan oo dhaho dalkii baa lagu soo xadgudbay.
Waan gartay. Hay.
1 bilyan kaa u urursaday, haddii Xasan baaba musuq daynaynine.
Jeebkiisa ma soo dhaaftee.
Haa.
Hay.
Inuu ciidamo qaramaysto.
Waan gartay.
Cunaqabataynta hubkaa laga qaadaye inuu hub ku soo iibsado.
Hay. Hay.
Ha, meesha waxaa ka bixi lahaa ma garan. Ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaabaa meesha Yaa meesha ka bixi lahayd.
Meesha ka bixi lahayd. Laba nin islaag baad noqon lahayd.
Laba noo sinag baad noqon lahayd.
Soo socon bay noqon lahayd.
Laakiin war baan kuu sheegay.
Hay.
Faragod shida ma noqon karo.
Waan gartay.
Shidana Faragod ma noqon karo.
Fargud ma noqon karo. Waan gartay.
Dhibka jira waxaa weeye ninkii wax hagaajin lahaa, ninkii wax hagaajin lahaa ma jooga meesha.
Hay. Ha. Waan gartay.
Ninkii wax iska celin lahaa Meesha ma joogo.
Ma joogo meesha. Hay.
Meesha Meesha ma joogo.
Meesha ma joogo. Waan gartay. Hadalka abwaanka meesha jooga.
Hadalkii abwaanku uu sheegayay unbaa horta meesha yaalla.
Hay. Waan gartay.
Caasimadda magaalada Muqdisho nadiifin la nadiifiyo waxaa ugu dambeysay dowladdii hore Xasan Cali Khayre.
Hay. Ayaa ugu dambeysay.
Ayaa ugu dambeysay.
Golihii hore wasiirada.
Golihii hore wasiirada.
Hay.
Abu qashinka waad ogeyd maalka dhawooto waxaa xidhmay meelihii, maxaan ku dhahay, biyuhu mari jireen Ayaa xidhmay ee magaalada gudaheeda ah.
Ayaa xidhmay. Waan Maxaan cunaa, maxaan laqnaa meesha taalle.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dal la difaaco, dad ma garanaysaa waxa laga Dhannaba hadda waa dhannaba.
Hay. Meel loo xisho male.
Cid u maqan madaxweynihii hore ee Salaax Cabdiqaasim ayaa BBC du wareysatay.
Waan garta.
Maamaayihiisii uu soo qadan jiray waxaa ka mid ahayd cidina tan uma maqna, Ceela uma qodno u dhihi jiray.
Hay, ceelo ma qodno.
Waa Salaax Cabdiqaasim.
Waan garta. Hay, Salaa Cabdiqaasim.
Salaax Cabdiqaasim yaa fashiliyey? Beeshiisa Habargidir, xataa Hawiyaha kale ma hayn. Habargidir baa fashilis.
Habargeera fashilis.
Habargidir baa fashilis. Mar baan magaalada Muqdisho anoo transi ku ah ayaa 7 beri joogay. Waa 2016-kii. Nin ganacsatada, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho ka mid a oo Habar Gidira oo xilliga Farmaajo wey ayaan meel isugu soo galay. Ninkii baan iswaraysanay.
Waan garta.
Waxaan ku uri, dowladnimada ma taageertaan?
Dowladnimo ma taageertaan?
Ma taageertaan? Maxaa dowladnimada idinku diray? Ganacsate haddaad tihiin, haddaad ganacsato tihiin, marka laga sheekeynayo burburka dalka Soomaaliya, lambarka saddexaad ama lambarka labaad bay ganacsatada Soomaaliyeed ka galaan.
Oo dalka iyaga kow kaa burburintiisa.
Kow ka ah. Maxaad dhibaatadan iyo mushkiladanu maxay tahay?
Kulle hay.
Been kama sheegaya ninkaas. Wuxuu yidhi qaabka dowladnimada ay ku socotana bal ka warran baan ku uri. Wuxuu yidhi ninkaas hadda waa nin 50 jir ahoo wadaad ahoo weliba nin caamaa mah, waa nin weliba wadaad ahoo ganacsato oo Bilaaban yahay, waa nin waxa weeye wadaad ahoo waxa weeyaan ganacsatada Bakaaraha dadka ugu waaweyn buu ka mid yahay.
Wuxuu bilaaban yahay waay.
Wuxuu yidhi markii run laga hadlaya buu yidhi ina Farmaajo, ergaas waa ina Farmaajo, waa nin dowlad yaqaana buuri, dowlad buu dhisayaa, dowlad yuu dhisayaa.
Ayuu dhisayaa. Waan gartay.
Laakiin annagu waan tashanay buuri.
Waan tashanaa.
Waan tashanay.
Annagoo ah.
Idinku ayaan ku uri, annagu Hawiye ah.
Waan gartay.
Waxaanu isla fiirinay weliba ganacsatadu markaa farta ku fiiqayaa inuusan nagu dowladoobin.
Aan dalku dowladda ugu yeelan.
Inuusan nagu dowladoobin ninkan. Dee dalku hadduu dowlad xoog la yeesho, waxna diida, waxna qorta, waxna raggeeda qeyrkeed iyo wadamada deriska cid walba iska celisa, Sharcigiina dhaqan gelisa, dee dowladnima meesha ka imaan.
Sharcigana dhaqan gelisa. Dowladnima ka iman, waa isla xisaabtami.
Wuxuu yidhi anuu dee aad buma kala aqoonina mogta. Wuxuu yidhi anuu waxaan kasoo jeedaa buuri Habar Gidir, nimankii la odhan jiray ninka Qorqor may Sacad maha, Qorqor nimanka kasoo jeeda maxay ahayd?
Sacad. Qorqor waxaa waaye qoladan maxay ahaayeen? Hadda ma xusutay, waa Habar Gees, waa beelaha Mudug dega.
Waa Mudug degee. Qorqor qoladu kasoo jeedu kasoo jeeday. Waa Salebaan baan u malaynayaa. In Salebaan la dhahan u malaynaya. Salebaan baan ahay.
Saleebaan way jiraan.
Ha. Wuxuu yidhi waxaa la heli buuri magaalada Muqdisho 30 wiil oo 30 jira ah
Hay, taajiriin.
oo $30 milyan haysta.
Yaa laga heli?
Yaa laga heli buuri.
Waan gartay.
Qabaa'ilka kale ee koonfurta maxaad u malayn buuri?
Kasii daran.
Ma doonina. Anigana waxaan ku wuri dhegeyso, lacagta qoladan maxaan ku dhahaa koonfurta soo maxaan ku dhahay muxuu ahaa nimankii Raxanweyntu waxay dhihi jireen af waa kane meel la erey wax noocaasa, af waa kane maxaa lagu cuni?
Masaas ka wadaan.
Haddaad dowladnimada diidaan, koonfuray, haddaad dowladnimada diidaan, waa koonfuroo idile. Bal Xasan Sheekh da hadda billahi ku dhasho, bal u fiirso, waa tusaale kugu filan wey.
Waan gartay.
Bal Xasan Sheekh, bal adigu fiiri.
Bal Xasan tusaalaha in noqo dheh.
Waa tusaale. Dowladnimo ma doonayo. Waxaana dhegaysta, haddaad dowladnimada aad diidaan, reer Koonfur Galbeedba waxay dhahaan maamaadooda ka mid ah tanaan kuu sheegayo, af waa kana meel la eree, af waa kana maxaa lagu cuniye? Lacagta xaggeed ku cuni baan ku uri. 50 jir baa tahay.
Yaa kuu cuni?
Maya, aakharaba intaan la gaadhin Amxaaraa ku qabsan. Amxaaro yaa intay Muqdisho kugu timaado Qorshihii hore wuu fashilmaya, ta labaad ma fashilmayo.
Kuu dowladay.
Haddaadan dowlad yeelanin, wallahi ma fashilmayaan ku uri.
Wuu hirgeli.
Haddaad dowladnimada diido, intay qolyaha kale Soomaalidu soo raacdo, hadda yaa raacay marka waa goorma? Waa 5 sano 6 sano ka hor bay ahayd. Hadda waxa Somaliland oo dilbaaba dee soo wado waata soo raacay.
Soomaaliya hor
Soomaalida kale intay kugu soo raacdo, yaa lacagta meelaad ku cunta waay baan ku uri, ood qaxooti noqon.
Xoolaha lagaa barakicin.
Addoon baad noqon baan ku uri.
Waan gartay.
Addoon la addoonsado.
Ayaa
Dowladnimana kumaada korin, waxna ma garanayside. Yaa noqon baan ku uri.
Waan gartay.
Muqdisho intaan joogo waa iska celin buuri bahasha.
Ku dagaalami.
Haddaad dowladnimada diidaan, macnana yeelan maysaan, addoommana waad noqon, weliba addoommada ugu xun baad noqonaysaan baan ku uri. Arrintiiba horta taagan. Koonfurtu marka laga reebo siyaasiyiin dhowra oo Xasan Cali Khayre uu hormuud u yahay iyo dadkooda wax ma wada diidanee, koonfurtan haddii qabaa'ilka Soomaaliyeed baa wada degan, dowladnimo ma rabaan.
Hay, Sheekh Shariif. Ma rabaan dowladnimo.
Dowladnimo Adeer ma rabaan.
Ma rabaan. Xoolo baadi iyo canshuur la'aan bay rabaan.
Nimankan.
Nimankan reer waqooyiga iidoorka yaa waxay dhahaan, adeero, ma koonfurta wax ku darsan karaa?
Haye.
Bal waa kane.
Dad kale wax ku darsan karaa.
Haa.
Haye.
Kuwa mar aan Hargeysa tegay yaan ku warnaba, maxaad ku diidantihiin?
La midoobaan Soomaalida.
Baashan Amxaarada annagaaba isfahmi le, meelaad noo soo martaan maba lehe, maxaad baasha ku diidan tihiin?
Haye.
Waxay dhaheen, waari war ma adu waxaad aragtaa koonfur dee aan la midowno? Miyaad aragtaa dee isku dhaqan ma nihin oo isku wixman war diinta islaamka ee nabiyullaahi Maxamed iyo Ilaahay halkaan kaga aroorayna mooyaane waxaan ka midaysannahayba ma jirtay dheh.
Dad nala shaqayn karaad aragtaa? Waan garta.
Nimankaa iyo door markaad sii fiiriso Ee waxyaabahay sheegayaan markaad Xasan de fiiriso iyo Dam Jadiid markaad fiiriso, bal u fiirso hadda waxaa la yidhi la taliyaha amniga marka dowlad, marka aad dowlad dhisayso, la taliyaha amnigu waa inuu noqdo qof qarannimada iyo wadaniyadu ay ka go'an tahay, waa inuu noqdo.
Gar bay leeyihin. Qaranka. Muwaadin sax ah.
Waa inuu noqdo.
Hay.
Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale, lamana badbedelo, lamana bedelo, waa inuu noqdo qof ay ushu ka go'an tahay, waa inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda kadaalika.
Hay.
Ciidamada, taliyaasha ciidamada qaranka kadaalika, dad aan la laaluushi karin waa inay noqdaan.
Sirdoonka baa ahaa Ethiopian.
Bal u fiirso, bal Xuseen Macalin Feeri waa ninkii Ingiriiska u shaqeynaya, sirdoonka Ingiriiska ka mid ahaa, lahaa 18,000 lagama badin karo, ee saddex jeer markii uu yidhi Farmaajo uu ku yidhi war soo waxee, soo bedel waraaqdan, lagaga cedhiyey buu ahaa.
Shaqa laga celiyo.
Shaqadii lagaga cedhiyey.
Mowqifka uu ka taagan halkaas.
Dal inuu dalku ciidan yeesho, dal caybka iyo ciidan inuu dalka yeesho.
Dal caybka. Haye.
Sambalolshe waa kii qabaa'ilka Soomaaliyeed isku dirahay.
Waan garta.
Ee waxna ku lahaa majority, waxna lahaa waa kan, waa minority.
Ninkaasaa loo magacaabay taliya nabad sugida.
U fiirso.
Hay.
Waxay reer koonfureed ku dhahaan mukulaal bay dhahaan.
Hay.
Mukulaashu waa bisadda.
Hay.
Mukulaal minankeedii joogta miciyo libaax bay leedahay.
Miciyo libaax.
Soomaali wax laandheere ana ma jiro, wax laangaabana ma jiro.
Ma jiro.
Qolada waxa weeyaan lagu tirinaya inay ugu tira yar yihiin tuuladooda markay joogaan Looma gel adeer, sarkay xabadda kaa gelin.
Lama geli karo. Sankay kaa geli.
Markaasuu wuxuu soo saarahayaa Markaasuu dadka wuxuu yacni u sheegayaa in dadna laandheere yihiin, dadna laangaab yihiin.
30 sano maxaa la soo qabsan waaya dil kala dheersan yahay. Dad laangaamiyin. Waxaase siyaasi alale.
Kaasuu wataa.
Hay.
Faarax Cabdulqaadir oo jaajuusu wato TPLF.
Waan garta.
Fartaag buu wataa.
Waan garta.
Wuxuu wataa dad aan dadnimo lahayn.
Hay.
Wuxuu wataa kii Imaaraadka u shaqaynaya, muxuu ahaa, aadee behe kuusama ogol yahay, TikTok buu wataa.
Hay.
Roobu buu wataa.
Hay.
Bal ninka ay intaa ku xeer ay ku xayndaaban yihiin.
Hay.
Nin siyaasi ah maalin dhowta ka hadlayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh hawshani ma dalal kale u shaqaynaya mise sidayba siyaasad ka tahay?
Hay.
Labaduba way isugu jirtaa buuri.
Labadaba.
Labaduba way isugu jirtaa buuri.
Hay. Waan garta.
Sidana way ka tahay, waa qorshe xumo.
Qorshe xumo.
Dalal kalena wuu u shaqaynaya. Marka aniga laftigayga sidaa aan leeyahay, Xasan Sheekh markaynu kafadda saaro, maangaab ma ah.
Maangaab ma.
Xasan Sheekh Aqoon la'aanna ma hayso, maangaabna ma ah.
Aqoon la'aana ma hayso. Waan garta.
Dadka weliba waxaa lagu tirinaya Xasan Sheekh markuu aan kafadda saaro waa dadka intelligencega ugu caqli badan wey. Madaxda Soomaaliya dadka ugu caqli badan buu ku jiraa.
Waan garta. Xagee wax ka khaldan marka?
Maangaab ma. Waxay wax ka khaldan yihiin ummado kalena wuu u shaqaynayaa, hunguri aan indhalahaynna wuu wadaa.
Hay. Oo wax cun ah.
Wax cun ah.
Waan garta.
Marka xukuumaddiisii, wasiiro ku-xigeenadiisii, dowladdiioo idil, waryaa gabadh yaroo guddoomiye degmaa yaa waxay taagan tahay beebkan, waa beebka waxyaabahan maxaan ku dhaha marfil muxuu meeshan biyaha Biyaha isku xidha dee, biyaha markay biyuhu qaadayaan ee laamiga qarkiisa ayaa in la furo shacabkiibay waxay leedahay lacag isiiya.
Hay. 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 Ee la isku xidho.
Waa guddoomiye degmo oo Xamara oo weliba qof dumar ah.
Ayadaa Wax shaqadeeda waayana.
Waxana waa shaqadeedi.
Waan garta.
Waxay leedahay ganacsatada iyo maxaan ku dhaha dadka degmada degan iyo intay lacag isugu soo dardaraan xafiiskayga ha igu keeneen.
Si looga hagaajiyo.
Saan ugu hagaajiyo, saan dee laaluush bay rabtaa.
Tii awa ayada loo soo dhibay dadka ugu shaqaynaysa.
Waxaa loo sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Hay.
Adiga tusaale waxaa kuugu filan safaaradda Jarmalka ee magaalada Nairobi baa kuugu filan.
Hay. Hay.
Waxay tidhi toddoba wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ujeeddada ay ka hadlayaanna ma garanayno, luqad ay ku hadlayaanna ma garanayno, luqadda Ingiriiskayna isku dayaan inay ku hadlaan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Haddaad dhahdo turjumaankanagii baa noo turjumi si aan qorshaha aad wadata aan u fahnana, way xanaaqi.
Waan gartay.
Qolyahan beesha Jareerwana waxay dhahaan xamiido, xamiido.
Hay, qalqaladii.
Xamiido.
Hay.
In la waxeeyay rabtaa, in la waa qof dumar ma garan.
Waan gartay.
Qalqaalaheediina ma hayso.
Ma hayso.
Xamiido.
Xasan marka dowladnimo lagu rabaa.
Hadda Xasan Sheekh xamiidan ugu mahmaahayna.
Dowladnimana wuu qalqaaladan maayo.
Dowladnimana wuu rabaa oo inuu weliba soo noqduu rabaa.
Hay.
Bal u fiirso. Xasan Sheekh Maxamuud qalqaalaheediina ma hayo.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ninbaa yaa maxaan ku dhahay qolyahan xidiga tiriska.
Ha.
Horta cilmiga Ilaahay wuu funuun badan yahay.
Waan gartay.
Hadduu qofku caama yahay ama kitaab gaab yahay ayaa moogtay ku dhihi waxaas waa meel badan buu moogtay qofku hadduu iska kitaab gaab yahay.
Hay. Ha. Ha.
Laakiin cilmiga Ilaahay waxa weeyaan waa laaxadda. Cilmiga Ilaahay ma soo koomo.
Waan gartay.
Nin marka ee aan saaxiibo ahaan jiray oo xidiga tiris aha, xidiguhu yaqaanaa.
Hay. Hay.
Waxaas wuxuu ku dhihi waa afagaal, kuwaas kale maxaan ku dhahaa waa riti la fadhiisay, kaas waa ururka sii dhacay, taasi waa sukra, kaa waa cerji, waxbuu sheegi, waxbuu hee waxaas buu sheegaa.
Hay. Ha. Kaa waa cirjirhki. Hay. Xidigahaasuu sheegaya. Mid waa sukro way soo baxdu dhihi.
Waa sukri, haa.
Hay.
Ninkaasi nin baa gabdho badan dhalay. Aan kuu sheekeeye.
Hay. Waan gartay.
Laba wiil baa gabdho 9 uu dhalay, laakiin laba wiil baa ku jirta.
Hay. Waan gartay.
Habeenkii dambe ayuu wuxuu yidhi gabadhahaas faraha badan mid ka mid ah,
Mm. Mm. Mm.
gabdhihii u dhalay mid ka mid ah ayaa habeenkii ay dhalatay ayaa wuxuu yidhi, warniyahow caawan buu Ilaahay fatxiga ku furay buu.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Ninkii baa dhahay xidiga tiriska, war maxaad aragtay?
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi, calabeelayow, haddii meesha gabadhaasu ay ka tahay haddii wiilka ahaan lahayd, alla maxaad lacag iyo madaxtinimo ka dhargi lahayd bu.
Mm. Mm. Waan gartay.
Maxaad lacag iyo madaxtinimo ka dhargi lahayd?
Hay.
Dee Ilaahay unbaaba ku ilhaamina, waa ilhaam Ilaahay baanu dhihi karaa.
Ha.
Inagu de waxbuu garanaya ma dhahi karo, laakiin waa ilhaam Ilaahay.
Ha. Ha.
Qofku Ilahay waxbuu ku ilhaamin karaa.
Ha.
Gabadhii nooca ahayd waa gabadha ugu taajirsan wey mid ka mid a deegaanada Soomaaliya.
Mm. Waan gartay. Hay.
Qandaraas hadday noqoto, wasiir hadday hor tagto, madaxweyne hadday hor tagto, bahashiiba Ilaahay unbaa fatxiga u fura.
Hay. Waan gartay. Hay. Wayba soo qaada un.
Way soo qaaday, lala hadli mahayaba.
Hay.
Waxba hee lamaba hadlahayaba.
Lalama hadlayaba. Albaabadeed ma xidhmaanba.
Ninkaasaa marka hore hadda ka hor wuxuu yidhi, beelaha Soomaaliyeed marka haddii qolaba walba waxay yihiin aan ku sheegno, laba beelood baan sheegaynaaye, beel aan nacabnahayna ma jirto, beel aan ma garanaysaaye aan jecel lahayna ma jirto.
Mm. Ha. Hay. Waan gartay.
Annagu siyaasadda iyo qorshe xumadaan ka soo horjeednaa.
Waan gartay.
Horta taa ha loo fahmo, taa hee ha loo fahmo.
Hay. Ha loo fahmo. Hay.
Waan kuu soo gabagabaynayaa.
Muqdisho. Hay.
Wuxuu yidhi marka ninkaasi koonfurta inta badan dadkaan ujeeda way garane, habeen habeen ganacsi ayay dhasheen buuri, habeen dowladnimo ma dhalanin buuri, habeen ganacsi bay dhasheen buuri.
Hay. Mm. Ha. Waa Damu Jadiid. Hay. Habeen ganacsi dhasheen. Iyo habeen musuqa, habeen wax la kala dhacay.
Maya, musuq kumuusa darin, habeen musuq kumuusa darin, habeen lacageed bay dhasheen buuri, habeen ganacsi bay dhasheen buuri.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Nin reer koonfureeda haddaad dukaan iska ag furataan, bal waa runtii waxaad aragtay 7 beri ama dukaankeena waa ciirhayaa, 3 sano kadibna wuxuu haystaa 3 dukaamood buu haystaa, 3 dukaan oo kale yuu haystaa.
Mm. Eh. Mm. Dukaankii oo ciiraya. Waan gartay. Hay. Adna halkii maad fadhin.
Laakiin beelaha Puntland iyo Jubbaland iyo beelaha waad garan aan u jeedee, habeen ganacsi, habeen ganacsi mayna dhalanin, habeen dowladnimay dhasheen, habeen dowladnimo
Ha. Waqooyigii mana dhalan. Waan gartay. Hay. Hoggaanka xaggaas ka yimaada dowladnimo raadin.
ayay dhasheen.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay, war qoladii ganacsilana ganacsiga ha loo daayo,
Mm. Mm. Siyaasadda bahasha waa loo kala dhashay.
baasha waa loo kala dhashee.
Halala kala wareego.
Haa, qoladii kale ma garanaysa habeen dowladnimo dhalatayna dee baasha waa alla siiyey, ha loo daayo niman yahow.
Ha loo daayo. Waan gartay.
Laakiin Xasan hadduu meesha soo fadhiyo, dee dalkiibaa dhacmaya, bahashi dalkii oo idilba maandeeqoo idil iyo amxaara iyo amxaaro loo tegaysaa.
Waan isla wada khasaaraynaa. Mm. Wakaas.
Soo waxaad gartay ma maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan baan rabaa inaan ku darsado magaalada Muqdisho habeenimada xalay waa ka ogeyd.
Waxbaa ka dhacay, nig baa ka dhacday.
Waxbaa ka dhacay. Dad badan buu khasaara soo gaadhay, dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen. Inta dhimata waxaan leenahay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, nimankaana Ilaahay daalimiinta dadka ha ka soo qabta ayaan leenahay. Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.